Marka maanta qadadeena inaan inta ka goosanno waa soo Aad iyo aad.
Maanta waan goosanaa insha Allah tacaala. Waxaan ka bilaabeynaa kabsa caleenta.
Saa la socotiinba, ilaa 2 milyan oo qof oo Soomaaliyeed ayaa la sheegaa inay yihiin diaspora ama qurba joog oo waddanka ay ka maqan yihiin, duruufo ku dhacay awgeedna ku qasbay inay dulsaar ku noqdaan wadamo kale oo shisheeye. Haddase waxay u muuqataa in la joogo xilligii waddanka dib loogu soo noqon lahaa.
Diyaaradihii way buuxeen oo soo aadaya Soomaaliya. Waxaa ku jira waiting list.
Aad iyo aad.
Taa waxaa waaye calaamad fiican waaye.
Oo in waddanka aad loogu soo noqonayo.
Loogu soo noqonayo.
Innaga Jimcaale Dhiilis ahaan, sidaa nooga barateenna, waxaan raadinaynaa sheekooyin idinku dhiirigeli kara inaad waddanka dib ugu soo noqotaan, oo ugu horeyso maalgashiga iyo sida nolosha Soomaaliya ay tahay soo noqoshadaada kadib. Maanta waxaan marti u nahay Ambassador Maxamed Cali Nuur Americo, danjirihii hore ee safaaradda Soomaaliya Kenya, siyaasi ah, mutadawac ka shaqeeya arrimaha bulshada, ahna sidoo kale diaspora hore laakiin waddankiisa dib ugu soo noqday. Sheekadiisa waxaa ka faa'iidi doontaan awoodda ay leedahay in qofku uu aamino waddankiisa, inuu ku dadaalo inuu wax ku daro nolosha dadka, wax soo saarka dabiiciga ee waddanka iyo sidoo kale shaqo abuurka.
Hadda waxaa lii sheegayay, imagine, yaanyo ayaa laga keenaa, maxaa la dhahaa, Kenya yaanyo.
Barnaamijkan waxaan ku bilaabi doonaa inaan ka sheekeyno beertan yar aa ujeedaan oo ku dhex taala guriga Ambassador Maxamed Cali Nuur Americo. Waxaan guran doonaa khudaartii aan maanta qadada ku samaysan lahayn.
Emaar Construction Company waxay kugu bishaareyneysaa barnaamijka dhismo fududeeye, kaas oo kuu sahlaya inaad dhisato gurigaaga ama aad dhammaystirato dhismo qabyo kaa ah, adiga oo hormarinaya 40%, inta kalena si tartiib tartiib ayaad iskaga bixinaysaa, kaas oo aan lahayn wax dulsaar ah. Wixii faahfaahinna nagala soo xiriir lambarka shaashada kaaga muuqdo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, ambassador.
Nuur Jimcaale, soo dhawow.
Maasha Allah, ambassador, oo ku faraxsanahay maanta inaan guriga kugu soo booqano.
Maasha Allah, guriga ku soo dhawow. Aniga reer Xamar ahay. Reer Xamarka waxay dhahaan mininka mininkaaga waaye.
Aha, ismartiin.
Guriga guriga waa ismarteen.
Maasha Allah.
Soo dhawow.
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, waana ku mahadsan tahay.
Maasha Allah.
Booqasho aan aad ugu faraxsanahay inaan kugu imaado muddo 10 sano ah kadib oo aan ku aqaano ayaa waxaan jeclaystay inaan barnaamij ka sameeyo lifestyle-kaaga ama nuuca u nooshahay oo qof walba oo Soomaali ah ku dhiirigelinaysa inuu waddankiisa kusoo noqon karo, isagoo siyaasi ahaa, isagoo ganacsade ahaa, si dabiici u noolaan karo, nolosha bulshada wax ku tari karo, samayn karo mutadawacnimo, si lamid ahna message u noqon karaa ama fariin in dadka kale ee lamidka ah ay soo noqon karaan. Marka kusoo dhawow Jimcaale Dhiilis.
Waa mahadsan tahay, Jimcaale. Aniga sharaf ay tahay ani adoo saa sheegto kaa dambeysay adoo yar weliba hadda, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Allah ku barakeeyo, Allah ku xafido.
Maasha Allah, waa mahadsan
Waana kaaga mahad celinaya, waa daawadaa YouTube-kaaga, waad ku dhiirigelinaysid mataqaanaa wanaagga aad ka sheekaysid.
Waa mahadsantahay.
Dadku waxaa ka batay xumaan iyo dhibaato in la sheegsheego, laakiin wanaagga ka badan. Dhib wuu jiraa.
Waa sax.
Allah naga bixiyo, xasha Allah, laakiin wanaagga ayaa ka badan in la gudbiyana fiican. Adiga waan kaaga mahad celinaya. Aniga waxaan ka imaaday diaspora ka imaaday, North America ka imaaday, Canada, 2004-tii. Safiiraas oo ahaa Kenya kasoo ahaa, ogtahay, ilaa iyo 10 sano. 2015-kii markii aan waddan kusoo laabtay oo aan soo wareegay ayaa go'aansaday inaan mataqaana waddankayga aan joogo, waddankayga guri ka dhisto, dadka u shaqeeyo. Hay'adda waxaan leeyahay Yasmin Foundation waan aasaasay oo mataqaana hadda sanadka waa sanadkii 15aad, 15 years anniversary gelina insha Allah tacaala. Hay'addaas mataqaana Yasmin Foundation waxay wax u qabataa caruurta agoonta, ilmaha maqalka iyo aragga naafada ka ah.
Aad iyo aad.
Ayaan sanadka 10-ka sano u dambeey xoog saaray.
Aad iyo aad.
Waddankana waa joogay, Dadka waa dhiirigeliyaa, waa mataqaanaa saa arkaysa halkan waxaan ka sameeyay guri dhexdiisa beer dadka aan ku dhiirigelinayo in wax la tabcado.
Tacab. Aad iyo aad.
Anaga waxaan aaminsanahay hata soo yarta waa arkaysaa, way naga badan tahay mataqaanaa.
Aad iyo aad. Sax waay.
Weliba shaqaalaha iyo xitaa deriska la siiyaa wax soo go'o soo go'ahaa.
Wixii ka soo go'a.
Marka guriga dad kasta waxaan ku dhiirigelinayaa inay intaa yar intay samaystaan lagu abuuro waxyaabaha daruuriga ah maalintii la cuno, vegetables-ka, cagaarka.
Aha. Aha. Aad iyo aad. Aha.
Taa waxay keenaysaa inaan lacag la save gareeyo, waxay keenaysaa dadka ku dhiirigelinaysaa haddii wax badan beertaan in xataa waxyaabaha dibadda laga keeno laga maarmo.
Aad iyo aad.
Marka kaasa.
Maasha Allah. Waxaan rabaa beerta detail yar oo ka mid a guriga inaan u gudubno, laakiin marka hore waxaan rabaa inaan aad kaala sheekaysto. Dadka nagu xiran waxay u badan yihiin diaspora. Waa og tahay lambar badan oo mujtamaca Soomaaliyeed ka mid ah ayaa wadanka joogin oo ka maqan duruuf haysata awgeed. Badankoodna markaa la sheekaysto waxay jecel yihiin inay wadankooda kusoo noqdaan. Tusaale u baahan tahay marka qofku marka uu soo noqonayo inuu qof uga daydo. Caqabadihi aad la kulantay markaa usoo bedelanaysa inaa noloshii maxaan ku rahdaa Canada aad soo bedelato ee wadanka usoo wareegto oo aad wadankaa ku noolaato, maxaa caqabad la kulantay, maxaa ka baratay, maxaa kugu dhiirigeliyey?
Walahi aniga weligay waa ku dhiirinaa, waddankeena waa jeclaa. Haddaan dib u laabto, Jimcaalow, aniga 1980-kii ayaan jaamacad u aaday, Mareykanka ku aaday. Dardaaranka aabahey Allah naxariistay waxay ahayd: suul markaad dhamaysid waddanka soo laabo, dadkaaga u shaqeey. Tii aa weli haysta aniga.
Iyadoo xilligaas dowladdii dhexe jirtay.
Xilliga ay jirtaa waa soo laabtay aniga 86 soo laabtay, bangi dhexe ka shaqayn jiray. 92-dii gabadheeda Yaasmiin Allah naxariistay marka la dilay ayaa haddana North America aaday.
Ilaa naxariisto.
Dowladdii mataqaanaa shirkii Mbagathi Kenya Nairobi ka dhacay oo lagu doortay madaxweyne Allah naxariistay Cabdullahi Yuusuf Axmed ayaan soo laabtay si aan dowladda ugu shaqeeyo. Weli dardaaranka aabihii waaye aan ku jiray waddankiina wax u qabto. Markaas safiirka shaqadii laga bedelay weli kama quusan, dibadda kuma laaban, waa ku laaban karay, laakiin waxaan dhahaa waddankaa u shaqeey sidaa u joogaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ku dhiirigelin lahaa inay soo laabtaan.
Aad iyo aad.
Caqabado yar way jiraan, laakiin waxaa ka weyn mataqaanaa wanaagga iyo wax wadanka loo qaban karo ayaa ka badan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Qofka laba nolol markuu soo arko, nolol dibadda waddanka ah iyo nolosha waddanka uu dib ugu soo noqdo, dareen noocee qofka ku abuureysaa marka koowaad, sanadka koowaad, sanadka labaad waddanka yimaado, yacni dhaqamada waddankaas uu soo arkay iyo dhaqamada waddanka ka jira si isku waafaqi la'yihiin, waxyaabahaas ka sheekay bal.
Dadka horta oo diaspora ah ama mataqaanaa jooga ah markay soo laabanayaan waxyaaba u horeeyo ay ka baqayaan ama ay waddanka ka filayaan ama ay ka cabsanayaan amniga waaye.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah, hadda waddanka waa soo nabdoonaya. Aniga waddanka dhan kusoo wareegay, waa safraa mataqaanaa xeebaha Soomaaliya, gobolo badanaan tegey.
Sax waay.
Dadka waxaa moodaa in aada loo soo laabanayo. Iyaga keliya maaha, dadka waddanka joogay oo aan ka teginna ganacsi badan ayaa sameeyeen. Marka inuu dhiirigeliyo waaye, ganacsiga faraha badan leh iyo amniga soo fiicnaaday ayaa keenta haddeertaan in waddankii qurba jooga ay aada u soo laabtaan. Ana hadda carruurteeda waxay degan yihiin Canada. Marka suuqa la xiray samarka ayaan soo kaxinay, diyaaradihii way buuxeen oo soo aadaya Soomaaliya, waxaa ku jirna waiting list.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Taa waxaa waaye calaamad fiican waaye lagu soo noqonayo.
Oo in waddanka aad loogu soo noqonayo.
Xamar waa aragtay mataqaa iyo gobolada kaleba ganacsato fara badan oo dibadda ka yimid diaspora ayaa wax furanaya.
Aha. Sax waay.
Marka taa waxaa waaye waxay caddeynaysaa dadka inay rabaan inay soo laabtaan. Waan ku dhiirigelinaynaa, waddankiina waaye, waddankiina wax u qabta, dadkiina waa idin baahan yihiin, ha laga faa'iidaysto, mataqaanaa aan horumar gaarna insha Allah.
Maasha Allah. Janalkan waxyaabaha uu dhiirigeliya waxaa ka mid ah tacabka, oo waa ogtahay waddankeena xoolaha iyo badda iyo tacabka ku tiirsan yahay ama dabiiciyan mataqaana waxyaabaha wax soo saarkeena ka mid tahay. Waxaan jeclaystay marka sheekadan aan u jeclaysan kaa sameeyo beertan markaan arkay yartaa oo guriga kugu dhex taalo, oo tusaale fiican oo muujinayso in meel walba wax lagu beero. Nooga sheekee bal beertan markaa bilaabaysa iyo say kugu sahlanaatay inaad halkan ku beerto.
Walahi guriga hata arkaysid, waxaa la Jimcaalow, aniga guriga markaan dhisayay 2000 waxaa dhisay iyo 14-ka dhisay. Cagaarkaan jeclahay, geedaha qumbaha arkaysid waa ku bilaabay guriga ku bilaabay. Hadda qumbaha waa ka cabnaa, alxamdulilah.
Masha Allah.
Cagaarka waa jeclahay. Markaan arkay Soomaali fara badan oo sameysa ama sameeyey beer badan sameeyey, weliba ka fiirsaday jalalka ka fiirsaday greenhouse la sameeyey, ayaan ku dhiiraday, aan dhahay maxaa adiga u sameyn weyday?
Aad iyo aad.
Guriga meeshaan oo ii banaanaa.
Sax.
Waxaan jira parking board la dhigaayo.
Okay.
Intaan ayaan soo gooyey. Ciiddaas ayaa waxaan keenay mataqaana Afgoy laga keenay.
Sax, waa lagu
Waa ku abuuray, ha, waa lagu abuuray. Hadda waxaan ku abuuray.
Maxaa ka baxaya?
Hadda waa kasta kan waxaa waaye waa kabsar caleen waaye.
Kabsar caleen, ha.
Ha. Yaanyo waatana. Waxaa ka baxaya koosto, barbaroni, basbaas oo weli aad soo bixin.
Maasha Allah.
Intaa u dambeeya waxay u badan yihiin yaanyo u badan yihiin. Oo ogta anaga yaanyo aad aa cunaa.
Aad iyo aad, zaaid. Cuno walba lagu cunaa.
Ha,
Marka maanta qadadeena inaan inta ka goosano waa soo Aad iyo aad.
maanta waa goosanaa insha Allah tacaala. Waxaan ka bilaabeynaa kabsar caleenta.
Okay, maasha Allah. Waxa waaye hadda soo goosa, hadda cun.
Hadda cun, ha. Ilaa kabacdi intaan gelaynaa.
Tan kabsarta waaye.
Waxaan goosanaynaa koostadii.
Koostadii, okay. Maasha Allah. Yaanyada waa yaryartaa weli ayada.
Weli soo bixin, weli soo bixinaa. Sidaa noo waaweyn. Marka la goosto hore ka soo baxaya.
Aad u qurxun tahay laakiin cayaanko kale iyo say ula dirirtaa.
Walaa waa buufinaa, buufinaa. Hadda fiir, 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 fiir.
Maasha Allah. Nadiif waaye beer.
Nadiif waaye, organic waaye.
Aad iyo aad.
Marka saasaa u goosanaa.
Waraabintoo kale maxaa u isticmaashaa?
Wallahi bi caadi, bi caadi. Hadda fiiri yaanyada, yaanyada fiiri soo bixisa. Mida yaanyada fiiri.
Sax waaye.
Insha Allah maalmo ka bacdi waxaa jeclaan inaan soo baxda kana.
Aha, kan ahaa. Mida soo baxday. Xogaa yar wax cunista wax yar uga dhiman.
Ugu dhiman, ha.
Okay.
Marka aniga hadda maalin kasto aniga aad u jecel cagaarka.
Aad iyo aad.
Marka la soo jaro way naga badataa oo anaga guriga aniga iyo carruurteeda keliya ma cuni karno.
Sax waaye.
Marka waxaan leenahay hala siiyo mataqaana deriska iyo shaqaalaha ha qaataan si ay iyagana uga faa'iidaystaan.
Deriska. Sax waaye. Ha ha
Midda kale hataa lacag ayaa laga safgarayna qofka safgarayna.
Maadaama uu qudaar badan soo cun soo gada Caafimaadka oo kale hadda dadka inay baraarugeen u malaysaa ayaantan dambe aad loo isticmaalo.
oo soo cun lahaa, ha ayaa.
Qudaarta waxyaaba dabiiciga ah.
Aad loo isticmaalo. Ha. Waa la barta, waa la barta, waa la bartaa.
Marka qofka hadduu heli karo meel uu ku beerto, macnaheedu waxaa waa beeran kartaa gurigaaga beerta wax ka cuni lahayd.
Xasha Allah.
Okay.
Hadda ani xogaan hadda markaan sameeyey aan arkay faa'iidadeeda, waxaan dhahay maxaa u weyneyn weyday oo ilaa xagga uga weyday?
Uga soo gashay.
Laakiin alxamdulillah intaa waa naga badan tahay.
Aabe, maasha Allah, maasha Allah. Okay.
Marka
Dadka maxaan ku rahdaa guryaha dhisanaya, waxyaabaha hadda oo awal lagu dhiiranan jirin waxaa ka mid ah in horta space lasoo reebto. Guriga waa la wada dhisaa inta badan, hadduu qofku uu xataa space haysto inuu qolal ka wada dhigo. Marka gurigan kale waxaa ii sheegtay in 14kii la dhisay oo xilli hore ah, laakiin haddana aad u casri u yahay, aadaan uga hela qaabkiisa.
Maasha Allah, waa mahadsantahay.
Marka spacekana soo reebtay iyo maxaa kugu dhiirigeliyay?
Horta kow spaceka ku sheegay kuma talagelin inaan beer ka sameeyo, laakiin gurigiisa arkaysid geesihiisa maanta geesihiisaas ayaan aan ku abuuray maxaa la dhahaa qumbahaas iyo geedo kaloo cagaar ah oo qurxis iga ahayd.
Qumbe.
Laakiin tan saakuushi waxaa u dhaliyay inaan ka faa'iidaysano la samayn karo. Dad badan markay dhaheen waa la samayn karaa lagu sameeyo beeraha, waxaan dhahay guriga maxaa u samayn weyday?
Sax waay.
Marka hadda waa ka xamda waa aragnay. Dadka kaloo dhisaya guryaha waxaa ku mataqaanaa talin lahaa, ku talin lahaa inay ku talagalaan ee meel u sameeyaan ay beer ka samaystaan.
Masha Allah. Aad iyo aad, aad iyo aad. Okay.
Gudaha gelina.
Okay.
Jimcaalo, aniga koostada waxaan geenayaa kushiinka si aan u karsano hadhowda cuna insha Allah.
Maasha Allah, haye, adagoo ku sugaynaa marka.
Hay.
Basore, aniga haddaan arko guri wax walbo kale waa iloobaa. Marka waxaan jeclaystaa inaan dhowr detail ama dhowr waxyaabood oo dhismaha guriga ku saabsan aan wax kaa weydiiyo, annagoo rabnaa dadka daawanayo inay tusaale uga qaataan waxyaabaha qaar oo fikradda u baahan. Waxaan jeclaystay guriga daaqadiisa aad u waaweyn yihiin, waana waa badan yihiin. Arrintaas maxay kala la macno tahay?
Arrintaas waxaa waaye waxaa u dhalisay markaan darisnay aragnay mataqaana hawada Soomaaliya ama hawada Muqdisho ma aragnay oo qoraxda ay ku badan tahay, xeebta aan u dhownahay, inaan ka faa'iidaysano.
Sax.
Diishadaha badan waxay keenaysaa iftiin ayay keenayaan, waxay keenayaan inay caariyo soo geliyaan guriga oo qabow noqdo. Halka daahida xataa waa aragtay daahida anaga oo waaweyn oo adeeg ah ama kalar kuma dhejino.
Aad iyo aad, waa khafiif. Sax waaye.
Kan waa khafiif waaye, uu cad yahay.
Sax.
Guriga waxaa la rabaa inuu iftiin Oo helo.
U helo. Hadda wax leyr ma daarna, wax mukeyf ma daarna.
Ha. Ma daarna, ha. Marka
Waa ku diyaarsan yihiin, laakiin maba loo baahna, maxaa yeelay waxaa la helaya.
exactly, ha. Iyo geedaha dibadda ku abuurna maarata qurbahaas waa maqlaysaa shaqatiisa.
Aha, aha. Dhawaaqooda, ha.
Ha, wuxuu keenayaa ayuu keenaa.
Aad iyo aad.
Marka taas ugu talagalnay. Deysahana waa local, waa waddanka lagu sameeyey, dibadda lagama keenin.
Maasha Allah.
Waxaa oo sameeyey Shamul Plus ayaa sameyso shirkadda daaqadda kulligeed, maxaa la dhahaa, shabaqa jidda wada socoto kulli saas waxay leeyihiin, midda weyn, mid yar, kulli way leeyihiin.
Daaqadda laftigeeda.
Marka anaga waxaa dhiirigelinaa oo dadka mataqaana oo wax soo saarka gudaha ah.
Wax soo saarka gudaha.
Kuraasta arkaysid waxaa waaye waa local, waa gudaha lagu sameeyey, dhalinyaro Soomaaliya sameysay, xoogooda geliyeen, dibadda in laga keenay.
Aha. Gudaha lagu sameeyey. Dhalinyaro Soomaaliya samaysa. Maasha Allah. Laakiin waxaa loo maleeyaa dibadda in laga keenay.
Ha, marka inta aniga aan iibsan lahaa wax laga keenay dibadda oo dhib soo maray oo mataqaanaa haddeen qaali ah weliba, kuwana ka raqiisan, kana quality fiican.
Caadi ma. Maasha Allah. Aha. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Maasha Allah. Maasha Allah.
Marka dadka waxaa ku dhiirigelaa markasta inay taageeraan shaqaalahooda, aan taageerno dadkeena, aan taageerno.
Aha. Iyo wax soo saarka. Kanoo kale waxaa ii sheegtay inaa ka soo heshay xeebta. Waxaa ka tirsan tahay ololaha nadaafadda oo dadka mutadawiciinta ee xeebta Liido kale oo jimco walba.
Ha, nadaafad.
Meeqa jimce mar horta?
Jimcihii hadda waxaa waaye 204aad waa.
204 jimco.
Oyda kan saa arkaysid ya iyo kuwan iyo markaan xeebta nadiifinaynay ayaan ku aragnay iyagoo ka yaala xeebta.
Okay. Aha.
Marka waa wax aad u qurux badan.
Okay. Mhm.
Gurigaan kaydsaday mataqaanaa si ay u noqoto, say u noqoto mataqaanaa decoration oo lagu qurxiyo.
Mhm. Okay. Waxaan haddii waddanka la dhoofin lahaa, waxaa laga yaabaa inay business aad u qurxoon noqon lahayd.
Noqoleed, ha ha ha.
Maxaa yeele waxaa aad loogu xiiseeyaa dabiiciga.
Waagi hore markaa yar waxaa xasuustaa xeebaha waa lagu iibin jiray.
Okay.
Ajnabi yimaado way iibsan jireen inta la qurxiyo maarata.
Dalxiisayaasha. Okay.
Hadda waxaan ku arkaa xeebta Jiiri waa ku arkaa iyadoo saas la sameynayo. Marka waa wax iyadana wax loo kala waayo, dibad lagama keeno.
Maasha Allah. Dabiici. Ha. Ilaa hadda marka guriga beerta ka soo bilow. Wuxuu u badan yahay intii la awoodo dabiici.
Inta la awoodo ah oo dabiici ah.
Okay. Kuraastan oo kale iyagana waa gudaha.
Gudaha waaye kuraasta gudaha laga keen lagu sameeyey.
Maasha Allah.
Waxaa la dhahaa waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo mataqaanaa furniture sameeyo.
Maasha Allah. Aad iyo aad.
Way haysteen kuraas dibad laga keenay, laakiin waxaa ka door bidnay kuwa dadka Soomaaliyeed ay sameeyeen, dhiiskooda geliyeen, inaan ka iibsano.
Mhm. Inaa dalabka u geystay ku sameeyaan. Aha.
Taa waxay macno u tahay inaan taageerino. Kuraastaas kadalika kursigan meeshaan yaallo maxaa meeshaan ha meeshaan waa lagu meesha lagu subiyey waa meesha library ugu yaal aniga ya oo aan buug ku akhriso.
Kan laftiisa. Okay. Okay. Oh, maasha Allah, maasha Allah. Meel yar nasiin ah.
Marka kursigan iyo waxaan dhan waa local made waa ha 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 ha.
Local made. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan aad uga helay xaggan inaan ku arkay buuggaagii Danjire. Ambassador, adiga horta waxaa la dhihi karaa sheekadaada waa sheeko tiro badan oo maxaan ku rahdaa ka samaysan dabiici iyo inaa waddanka wax uga tagto ama dadka. Kan mid ka mida waay marka sheekooyinka aan rabno muuqaalkan dhexdiisa inaan dadka ku tusno noloshaada ama lifestyle-ka ay la xiriirto.
Maasha Allah.
Buuggan oo kale maxaa ka qortay?
Buuggan wallaahi saa arkaysid waxaa la dhahaa Danjire.
Mhm.
Hataa markaan dhameeyey buugga magaca aan mataqaan u bixiyo waxay qaadatay muddo.
Mhm. Waqti dheer.
Dad badan waxay dhahay, waxaa dhahdaa ambassador dheh, waxay dhahay safiir dheh. Ani waxaa laga magac Soomaali ah.
Sax. Aad iyo aad.
Nin saaxiibanahay ayaa dhahay ambassador, wuxuu dhahay ambassador had ka bacdi wuxuu dhahay kuma dhahay, waxaa kugu yeeraa Danjire.
Aha. Aad iyo aad.
Taasaan aan mataqaanaa magacaas ugu bixiyey. Wuxuu ka hadlayaa noloshiisu ka hadlayaa, waalidkay, waxbarashadeedii ilaa iyo safiirka marka ahaa, waxaan la kulmay, waxyaabahan ka guuleystay, waxyaabahan ka guuldaraystay.
Mhm.
Waxaa ku jirta oo kale qayb kale oo gabadheeda marka la dilay iyo ninka cafiyey iyo socdaalka nabadda waddankan kusoo maray ayuu ka hadlayaa.
Qisooyinkaas. Socdaalka nabadda waa meesha isku baranay 2015-tii.
Exactly, cadaada, ha ha ha, si fiican, si fiican, si fiican, si fiican, si fiican,
Cadaada. Ayada lafteeda taariikh kale waxaa waaye xiiso badan waaye.
ha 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 ha, exactly, ha.
Inaan Cadaada isku baranay adiga oo socdaalka nabadda ku jira. Maasha Allah.
Buugga maxaa la lahaa, markaan daawacay oo aan soo bandhigay kii ugu horreeyay waxaan kusoo bandhigay Muqdisho.
Mhm.
Waxaa xasuustaa hool meesha ku yaalo Gureysamo ayaan kusoo bandhigay.
Aad iyo aad. Mhm.
Waxaan ku talagalnay in ilaa iyo 150 qofood ay yimaadaan.
Mhm. Kaliya.
Ha, alxamdulilah, maalintii ilaa 400 aa timid.
Marka
Dadka meel isagaa la waayey.
sax waay.
Maalintaas ayaa waxaan inkastoo aniga buugga daabacadiisa iyo editingka iyo qoritaanka waa garanaysaa lacag kaa bixisho.
Mhm. Waa sax.
Markii dadka badan arkay oo i taageeraya marka arkay ayaa waxaa go'aansaday in lacagta laga helo buuggaas kulligeed aan ku wareejiyo hay'adda Yasmin Foundation, ilmahaas taageerta saacidaha iyo ilmaha dhogolayaasha arag naafada ka ah, dhigaha naafada ka ah.
Mhm. Mhm. Okay, oo ilmaha agoonta lagu sii saacido. Aha. Aha.
Hadda buuggaas waxaa la iibsaday ilaa hadda maanta 15,000 oo buug.
Mhm. Oh.
Mataqaanaa waddanka kusoo wareegay, dibadda kusoo wareegay, diaspora kusoo wareegay. Waxaa kaloo oo buugga laga heli karaa amazon.com.
Oo qofka dibadda jirto gurigiisa loogu geyn karaa.
Oo ka dalban kara. Macnaheedu waxaa waye hal buug haddaa gadatana waxaa saaciday ilmo Soomaaliyeed Oo qaarkood baahi gaara qabo, qaarkoodna waalidkood dhinteen.
masaakiintaas iyo dadkaas oo Soomaaliyeed, exactly. Exactly.
Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka qayb qaadataan saacidadaas. Danjira America, dadka diasporada ah soo noqoshada markii laga soo tago waxay daneynayaan inay ogaadaan wadanka, diasporada kaliya maahan, xitaa guud ahaan wadanka dadku inay ogaadaan fursadaha ka jira. Marka maadaama aad tahay nin oday xog ogaal ah, aadna u wareegay wadanka qeybihiisa oo dhan, weliba xeebaha iyo beeraha iyo meelaha mataqaanaa wax soo saarka wadanka, fursadaha ka bannaan ee maalgashi ee adduunkana aan u suuq geyn karno, wadanka gudihiisana looga baahan yahay, maxaa ka mid ah?
Saa sheegto waa Jimcaalow, wadankeena anaga saa ogtahay waxaa qabnaa xeebta Afrika ugu dheer Afrika ayaa leenahay.
Afrika.
Waxaan leenahay laba webi oo aad u waaweyn. Beero ayaa mataqaanaa laga beeri karaa. Marka in laga faa'iidaysto waaye. Waxyaabaha banaan waxaa ka mid ah kalluumeysiga oo kale. Annaga kalluumaysateena xashaalilah waan taageeraa markasta, waan ku baraarujinaa inay sii wadaan kalluumaysiga, laakiin suuq weyn ma haystaan, suuq weyn ma haystaan oo weyn.
Waxa u suuq geeyaan.
Ha, ma haystaan. Marka ganacsatada Soomaaliyeed, dadka dibadda jira inay maalgashadaan in mataqaanaa la keeno fridge ama mataqaanaa fridgeero waaweyn lagu keediyo kalluunka, argoosada dibadda loo dhifo. Hadda way jiraan xashaalilah dadaa sameeyo, laakiin way yaryihiin, way yaryihiin.
Weli waxay usii baahan tahay ballaarin u baahan.
Markaad tagtid meesha mataqaanaa suuqa kalluunka tagtid galabtii, waxaa arkaysa intaasoo kalluun oo daadsan oo aan la iibsanin.
Sax waay.
Dadkana badankooda ma cunaan, inkastoo hadda aad loo bartay oo la cuno. Marka in la isku xidhnaado oo ganacsatadaasna iyagana ay shaqo abuur sameeyaan oo dadkan si ay aad kalluunka mataqaanaa usoo kalluumaystaan in ay la keeno, suuqgeyn u helaan.
Suuq u
Anaa hadda Kenya waa deganaa jiray. Malayga aad ayaa loo jecel yahay mataqaanaa, oo waxaa laga iyaga xataa xeebay leeyihiin, laakiin demandka ama mataqaanaa Baahida ayaa badan oo meesha waxaa degan og tahay UN-ka aad u degan iyo safaaradaha degan.
Baahida.
Marka kalluunkooda qaar waxaa kasta laga keeno China, laga keeno meel kale laga keeno, anagaa deris ah waa u suuq geyn karnaa.
Aad iyo aad. Waa sax.
Marka in taasna laga faa'iidaysto waa muhiim waaye. Midda kale, beeraha oo kale xataa.
Beeraha intaad u gudbin Amazore, waxaan arkay Baraawo oo kale oo mar jooga ama Warshiiq sidoo kale waa arkay meelaha xeebaha ah. Waxaa arkaysaa in kalluunka maalinlaha ah ee lasoo dabo aysan magaaladii wada qaadan karin, fridgena uusan jirin. Kadib ninka kalluumaystaha ee kusoo tacbay maanta oo dhan ilaa xalay uu badda ku jiray, in marka laga gada waayo uu iska tuuraayo oo aa arkaysid nadaafad xumo xitaa iyadoo ka dhalatay. Maxaa yeelay ma helayaan shirkado waaweyn oo inta kala wareegaan waxaa suuq saxa u heli kara. Marka caqabadaas ayadana waxay u baahan tahay caqabad ganacsi oo in la xaliyo u baahan waayo. Marka Beeraha oo kale.
Sax waa, sax waa. Beeraha oo kale, saan wada ognahay, anaga laba webi waaweyn qabnaa. Ayaamahan dambe waxaan aad ugu faraxsanahay in ganacsatada Soomaalida fara badan, kuwa gudaha ku nool iyo kuwa dibadda ka yimidba, in lagu baraarugay in la sameeyo beero.
Aad iyo aad.
Beero la abuuro, greenhouse la sameeyo, wax soo saarkii oo bato, mataqaanaa yaanyada iyo waxyaabaha daily maalintii la isticmaalo.
Maalinlaha loo isticmaalo.
Yaanyada, iskoostada, Qajaarka, maxaa la dhahaa, barbarooniga, ansalaatada, basasha, in aad loo abuuro.
Qajaarka.
Aniga waa la sheekeystaa, waxay ku leeyihiin lacagtaa ka helno, waxay dhaheen mataqaanaa waa lama xisaab karo oo faa'iido badan ka helaan.
Waa sax.
Waxaa taa dhiirigelin ay u noqon kartaa beeraleyda kale oo beeraha waaweyn qabo in ayagana waxooda laga iibsado. Hadda waxaa la ii sheegayay, imagine, yaanyo ayaa laga keenaa, maxaa la dhahaa, Kenya yaanyo.
Wadan san u ah beerasho u leh.
Haddaad gurigeena waa arkaysa mataqaanaa 2 bil ka hore abuuray, way soo baxaysaa.
Sax waay.
Marka anaga inaan dowladdana aan mataqaanaa loo sheego waaye in beeraleydeenna la dhiirigeliyo, la taageero. Hadda mataqaanaa aadaa loo falaa. Markaa la sheekaystay wiilasha ka shaqeeya iyo ganacsada, waxay ii sheegeen maxaa la dhahaa, demandka ama rabitaanka oo baahida loo qabo Inay aad u badan tahay, ayna kaafin karin.
Lama intaad jirto ma kaafi karto, sax waay, sax waay.
Ha, ma kaafin karto. Marka taana waa wax fiican waaye. Dadka guryaha deganna waxaan kula dhiirigelin lahaa igana inay guri kasto meel yar loogu talagalaa oo beer yar loogu talagalaa la sameeyaa.
Oo beer, haa.
Qofkana xataa wuxuu u yahay xataa caafimaadka maarta. Hadda gaalada wadamada ka nimid westernka, dadka waaweyn iyo waxaa la dhahaa beer sameysta, beerta inay falaan, inay soo ha camal u noqoto, ee waraabiyaan, ee ilaaliyaan cagaarkaas maarata, xataa caafimaad ayuu keenayaa.
Aad iyo aad. Sax waay. Ay u noqoto camal ay ku shaqeyn. Dabiicigaas
Mid kalena adaaba cunaya, ha, lacagaa seefgaranaysaa, waxaa cunaysaa cunto organic ah oo aan ma taqaannaa dawo iyo waxaas lahayn.
waa sax. Aad iyo aad. Organic ah.
Marka iidan dadka waa ku dhiirigelin lahaa in la sameeyo.
Masha Allah. Xoolaha oo kale iga ka waran?
Xashaalla anaga Soomaaliya waa lagu yaqaanaa ilaa iyo intaan ma taqaannaa muddo badanba in anaga xoolaheena ariga iyo ma taqaannaa gaar ahaan ariga uu yahay ariga ugu macaan badan adduunka hilibkiisa carabaha loo geeyaa.
Hilibkiisa adduunka.
Iyadana waa dhiirigelin lahaa in laga faa'iidaysto oo ma taqaannaa dad ganacsada si ay iyagana dibadda u geeyaan, inkastoo hadda aad loo geeyo carabaha loo geeyo, laakiin weli waa dhiirigelin u baahan yihiin.
Waa sax. Wax badanaa ka sii furan, wax badanaa ka sii furan.
Maanta qadada waxaan ku qadeynaynaa cunto waddanka lagu abuuray, laga soo abuuray. Meeshan waxaa ku jirto soor waaye. Soorta waxaa laga sameeyey masago, maxog iyo wambe ayaa isku shiiday.
Sax.
Meeshan waa hilibgel, inta waa maraqi, haggaas waa koosto ama spinach oo adaayta aniga adiga ka soo gurnay beerteen.
Aad iyo aad. Beerta ka soo gornaa, haa. Aad iyo aad.
Cabitaankan waxaa waa liin iyo bambeelmo.
Masha Allah. Oo iyagana wax soo saarka waddanka waay.
Waxaa kaloo yaalo moos, waxaa kaloo yaalo moosaa yaalo, liinaa taalo. Marka maanta waxaan ku qadaynaynaa kulli cunto wadani waa oo organic ah.
Cuno dabiici ah. Okay, alaabto kale?
Alaabtan waa xeer ma taqaannaa, waxaa laga soo sameeyey hadda kuwan aniga laga soo sameeyey, waxaa laga soo sameeyey maxaa la dhahaa Balcad.
Masha Allah.
Waxaan jeclahay wixii hiddaha dhaqanka inaan tartiib tartiib maarta aan dadka ay u arkaan si ay u iloobin maarta in lagu cuno.
Sax waay. Masha Allah.
Maanta waan ku qadaynaa insha Allah tacaala.
Masha Allah. Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Ayaa minister.
Thank you.
Hay, idinkan soo dhawaada, waan qadaynaa insha Allah.
Haye. Maanta waxay noo ahayd maalin dhammaystiran oo aan barnaamij ka sameynaynay Ambassador Maxamed Cali Nuur Americo, si dadka ku xiran Jimcaale Deals ay ula socdaan siday noqon karto nolosha qof qurba joog hore ahaa, laakiin waddanka markuu gadaal ugu soo noqday noloshiisa siday noqon karto. Hadda galabaan soo gaarnay. Marka Ambassador, arrintan war naga sii aniga iyo tiimkayga.
Waa mahadsan tahay Jimcaale. Hadda waxaan joognaa casriye waaye. Waxaa hortaada yaallo kurbunti, saliid macsaradii iyo bunka meesha ku jiro.
Aad iyo aad.
Meeshan waxaa ku jiro cambuuladii iyo maxogii.
Iyo maxog yahaa.
Marka waa bunaysanaynaa.
Ama kasaafi.
Ya.
Kasaafa.
Kasaaba, ha, maxogi ha.
Aad iyo aad.
Hadda marka kowgii bunka markii la bilaabayo laba habaa loo sameeyaa.
Okay.
Habka koowaad haddaad soo qaadaysaa meeshaan saas ku leedahay saliidda ya.
Aad iyo aad.
Tartiibaa kana iskaga celinaysaa, bartaasaa saas ku leedahay.
Okay.
Carabsanay.
Okay.
Aya.
Tijaabiya marka tan koowaad.
Aya. Aka.
Qaabka koowaad oo bunaysiga waa kaasa.
Ay, sida qaabka labaad.
Okay.
Saliidda waa kulushaa mogtahay.
Aha.
Waxaa waaye inaad saliidda iska Iska daaysid.
Gacanta iskaga shubin. Okay.
Marka saan ma dhehaysid, saasaa leedahay saan ya.
Okay.
Meeshaas maarta
Meesha ugu adag.
Tig ku leedahay.
Okay.
Akaasa.
Cashir cusub aan qaadanayna maanta. Okay. Okay.
Waa kaasa.